Laakiin waxaana la sii ogaan dhibaatadiisa yeelanaysaa in laga hortago. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen falal argagixiso oo lagu beegsanayay in Somaliland lagu khalkhalgeliyo, maadaama ummaddani waxyaabo badan, dadaal badan ay samaysay, oo aan odhan karo kuwa sheegta Al-Shabaab ayaa ashayaadiin badan ugu aqaanaa, ashayaadiin ay rabaan inay Somaliland kala mid dhigaan meelaha waxyaabaha ka dhacaya. Waxaa markaa loo baahan yahay shacbiga Somaliland inaan kulligeen soo wada jeedno, kulligeen boolisa wada noqonno baa loo baahan yahay.